Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga teeda dhow iyo teeda dheerba. Waa bal soo dhawaadeen, maalin wanaagsan. Oo gabaygii muxuu ahaa? Nasab haddaad tihiin gaaladaa nici lahaydeen. Yah, haddaad nasab tihiin Bushaaro Baanday baa xil u magacaabi lahaydeen. Inantii halkaa waxaa weeye Somaliland qaybta ka ahayd isbeddelka, inaa odayaal yareeroo reermiya soo urursataan iyo ciyaal yareeroo China iyo Jabaan laga keeno maraq digaag, nin waliba u yidhaha inankayga wasiir ka dhigay, inankayga agaasimo ka dhig. Dadkii Waddanii u soo dhabar jabay oo u soo baaba'ay. Anugu Waddani waxaan kaga qustay Bushaaro Baanday. Yaa inantaa suxufiyadda ee shaqaysay ee dadaalka ay gashay iyo dagaalka ay gashay iyo juhdiga ay gelisay, haadhe Cabdiraxmaan Cirow kuu xidhnayd aawadaa 3da bilood islamiitada kuugu jirtay adiga ee Xirsi, inaydan laba rijaalaha, inaad tihiin laba raqiis. Halkaasaa aniga warkiinnu iiga caddaaday. Burkumaalkaa wax ku leediin Somalilandna meeluma wadaan. Waxaan u malaynaya inaad Hirshabeelle ka dhigaysaan meeshan, Hirshabeelle maamul goboleed aan meel loogu socon inaad ka dhigaysaan. Noqonsa mayso talada dalka in laydinku aamino, xoog laydinku aamino noqon mayso. Waa laydinka jirayaa dalka. Anaa runta idiin sheegaya. Waa inaabtidii weeye Xirsi. Bushaaro Baanday wuu ogaa halganka ay dalka iyo dadka u qabatay iyo isbeddelka ay kowga ka ahayd, guusha hormuudkeeda ay kow ka ahayd. Kuwa Jayna joogay iyo Jabaan joogay baa la keenay iyo qaar meelaha aryaha ku raacanaya waridaad agteeda. Maxaa markaa soo qorshaysateen? Waar cidna uma maqnidine, tuugadiinnan ganacsatadu meesha keensatay waa isugu imanaynaa dalka. Waxaa weeye haddii ninkii caytamayaba ama ninkii qaylinayaba, muxuu yidhi Buurmadow? Tijaartayadii baa la boobaya. Tijaar lama boobayna, inankiisu agaasimo la rabay. Marka carruuraha kale aan cidi dhalin ee cid caytantaa dhalin yaa shaqo u haya. Marka carruuraha kale war waa isugu imananaa dalka, nin walibana magaala.